Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay warbaahinta kala duwan ee Somaliland uga digeen inay baraha bulshada ah ama warbaahintaba ku faafiyaan warar la xidhiidha codayntii doorashada, iyagoo aanay ku dhawaaqin guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u diray fariin warbaahinta kala duwan ee dalka, isagoo ugu baaqay saanu dalku khalkhal u gelin loo baahan yahay inay warbaahintu ka dhul sugaan go'aanka ka soo baxaya guddida doorashooyinka ee ku saabsan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee shalay dalka looga dareeray.
Doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen warbaahinta Somaliland inaan ku hambaleeyo, inaan mar kale idhaahdo waad ku mahadsantihiin, waan idinku hambaleynayaa sida xirfadu leh ee aada uga soo tabiseen dhacdadii weyneyd ee shalay dhacday, waddanka ka dhacday, ee ku saabsanayd doorashada labada gole ee isku sidkanaa ee Somaliland guud ahaanba goboladeeda looga dareeray, oo wararka iyo dhacdooyinka iyo xogaha daqiiqa daqiiqad ay bulshada u helaysay, haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay bulshada Somalilandba, oo cidda tabinaysana ay ahayd warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo arrintaasina ay sawir fiican oo qurux badan doorashadii shalay iyo tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Somaliland ay ka bixisay. Marka waxa aan hambalyeynayaa guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee xirfadda leh ee ilaa iminka ay uga qeyb qaadanayaan doorashooyinka. Xilligii ololahaynu ogeyn kaalinta ay ka qaateen, xilligii ka horreysay baynu ogeyn xulista, ilaa aynu soo gaadhnay maalintii shalay ahayd ee dhacdada weyn ee waddanka ka dhacday, oo si qurux badan oo xirfadaysan ay wariyaasha Somaliland, saxafiyiinta Somaliland ay uga howlgaleen arrintaasi, oo ilaa subaxnimadii hore ilaa intii lasoo xidhayeyba cidda daqiiqad daqiiqada usoo dhigaysay ay ahayd saxafiyiinta Somaliland. Markaa waynu ku hambalyaynaa dhacdadaasi. Arrinta labaad ee aan rabo maanta in aan warbaahinta la wadaago waxay tahay, waxaynu ognahay dadaalkii iyo tacabkii bulshada Somaliland in imika la sugayo natiijadeedii, natiijadaasina ay tahay midda go-aaminaysa cidda soo baxaysa, cidda u xil saaran inay tahay commissionka. Waxa aan ku dardaarayaa saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba in natiijadaasi cidda laga sugaya ay tahay commissionka doorashooyinka, cidda wax laga weydiinaya inay tahay hay-adaha arrintaasi ay khuseyso, haddii ay commissionka tahay, oo haddii markii commissionka soo dhaaftana cidda cabanaysa ama marka cabasha timaado cidda loo weydiinayaaba commissionka iyo ay noqonaysaan hay-adihii garsoorka. Marka maadaama oo tacabkii bulshadu ay gashay aynu sugayno xilligan, waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba, in arrintaasi aynu aada uga taxadirno natiijada sugisteeda, oo cidda aynu wax ka weydiinayna ay noqoto cid.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.